Wafdiyada dowladda Afghanistan iyo Taalibaan waxay sii wadi doonaan wadahadallada nabadeed ee Afghanistan ee ka socda caasimadda Qatar ee Dooxa, halka xarakadu Taalibaan ay xaqiijisay inay aaminsan tahay in xalka siyaasadeed uu yahay kan ugu habboon ee nabad lagu soo dabaali karo Afghanistan, ayna doonayso in xiriir lala sameeya bulshada caalamka inteeda kale. Kala fadhiyada maanta waa la xiri doonaa oo qaab laba geesood ah ay ku jiraan keliya 7 wakiil oo ka socda wafdi kasta, waxaana goobjoog ka ahaanaya dhexdhexaadiyaha Qatar. Wareegga hadda ee wadahadallada nabadda Afghanistan ayaa bilaabmay shalay oo Sabti ah, markii madaxda wufuuddii dowladda ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Cabdullah iyo dhaqdhaqaaqa Taalibaan ee uu hogaaminayay Mullah Cabdulqani Bardaar ay muujiyeen rajadooda ku aadan in la gaaro isfaham si loo joojiyo sii socoshada dagaalada culus ee ka jira Afghanistan. Dhanka kale, hogaamiyaha Taalibaan Hibatullaahi Akhundazada ayaa carabka ku adkeeyey inkastoo dhaqdhaqaaqiisa dhanka militariga uu ka socdo dhanka dhulka, haddana wuxuu rumaysan yahay in xalka siyaasadeed uu yahay kan ugu habboon ee nabad lagu soo dabaalo dalka. Akhundazada wuxuu intaasi ku daray bayaan uu soo saaray maanta ooxada munaasabadda Ciidul Adxa ayaa yidhi sida tan: intii aan ku tiirsanaan lahayn shisheeyaha, aan xallina dhibaatooyinka dhexdeena yaala oo aan ka badbaadino dalkeena dhibaatada ka jirta. Hogaamiyaha Taalibaan ayaa carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqiisu uu doonayo inuu xiriir la sameeyo bulshada caalamka oo idil oo uu ku jiro Maraykanka kadib bixitaanka ciidamadiisa Afghanistan. Isla heerkaas, wakaaladda wararka ee Jarmalka ayaa soo xigatay golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka ee Afghanistan in guddi ka kooban 14 xubnood, 7 ka socta Taalibaan iyo 7 ka socta dowladda Afghanistan ay ku jiraan wadahadallo ilaa Sabtidii, waxaana lagu soo warramay inay heshiis gaari doonaan maanta. Afhayeen u hadlay golaha ayaa sheegay in maalinta ugu dambaysa ee wadahadalka diiradda lagu saari doono xabad joojinta iyo heshiis siyaasadeed. Waa isla xaaladda dalka Afghanistan. Wasaaradda difaaca waxay shaacisay in 20 mitidiin Taalibaan ah lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamadu Afghanistan ku qaadeen gobolka Helmand ee koonfurta dalka Afghanistan. Ciidamada dowladda ayaa sii wada ololahooda milatari si ay u soo celiyaan magaalada Spin Boldak iyo Chaman oo istaraatiijiyad gaar ah leh oo looga gudbo xadka ay la wadaagaan Bakistan ee koonfurta gobolka Kandahar. Halka Taalibaan ay baahisay cajalad muuqaal ah oo laga soo duubay xadka Shamaan, taasoo micnaheedu uu yahay in ayagu ay gacanta ku hayaan. Daawade, la soco qaybaha dambe ee barnaamijkan Raadka Dhacdooyinka. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, sabscribe saar si aad ula socoto qaybaha dambe ee Raadka Dhacdooyinka.